Asalaamu calaykum guulita sharafta meel kasta rogdan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaagkiin alab danaga inta diyaarsan kulay qodobada warkankiin waliba kumad ahaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waliba uu shir iska kuweeray madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo kuwa federaalka intii oo shir iska kooyan beledka Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya war qoraal ah kubay xafiiska iyo waliba sheegay intiis mudnaanta siiyo dhaqangeliyowka liiska 17 Sebtembar doorashooyinka dalka amba qaadowka talooyinka iyo gudbiyan guddiga farsamada arrimo doorashooyinka oo shirki Baydhabo ku dareeray 15 ilaa 16 balan Febraayo ka dhajarna waliba hasaaray go'aanadan. Madaxweynaha waliba uu shir iniska ku weeray madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir shirka waliba laka qaban doona beledka Muqdisho. Shirka wada taladowka waliba dareeray 18 ilaa 19 Febraayo sanadkan 2021. Shirka wada taladowka waliba saldhigan ah talooyinkii hajeediyeen guddiga arrimaha farsamada doorashooyinka ee ka eedana dhaqangelinta heliiskii 17 Sebtembar 2020 iyo deereen oo doorashooyinka ku hadalay kaasi lamada baarlamaanka iyo meel mariyaan. Dowladda federaalka waliba iyo bogaadiyaasha dadaalada iyo biyaayaan xubno dowladda federaalka iyo heer dowlad goboleed ee guddiga farsamada arrimo doorashooyinka oo beledka Baydhabo kala faguray caqabado fulinta heliiska 17 Oktoobar nira Sebtembar ee dhabanaga masdhaban jidkan anfuraasa qabsoomida doorasho ku turjumaas xor iyo dimuqraadiyad dalka intii ku dhiida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya weliba kulan la qaaday ganacsatada Soomaaliyeed uu soo kala duway intii lanka qaaliyeyna raashinka shacabka Soomaaliyeed inta la kadha jara xaalado koroonaga iyo arrimo kale kumadayeen. Mudane Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ganacsatada kula duway intii shacabkan ka qaaliyeyn maciishada il walyaabo quutul daruuriga bulshada xilligan ousa wajaha lama nagadowka COVID-19 adduunyada saameynka waldhada iyo duruufo badeecooyinka shargadaysan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo waliba ganacsatada iyo inkaweere intii dowladda iyo kala shaqeeyaan xakameeyowka xanuunka dowladna kumahadnagay anheerlaanta sadowka ganacsiga la xiriira badeecooyinka anshuur dhaaf intii lan suubaya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay intii kulanka ra-iisul wasaaraha la qaaday ganacsatada haykoo iska afgordeen ganacsatada intii door ku qaadan sidii la tacaali lahay coronavirus. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland weliba iyo fashiliyeen qaraxyo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo diyaariyaan. Ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland iyo fashiliyeen qaraxyo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo la damacsanaa intii ka fuliyeen gudo beledka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalka ciidamada iyo kasuubiyeen waliba iyo laka qobaday walxa qaraxa oo iyo kumad yihiin walyaabo khatar badan iyo oona howlgalkaasi buuraleyda Calmadow iyo sidoo kalena shacabka iyo ciidamada ammaanka oo meelasi ka howlgaloon argagixisada iyo la harbiyahayeen. Saraakiil amniga iyo weliba sheegeen intii oo heleen hogo ka eedan falalka argagixisanimo ee maleeshiyaadka iyo inka talgalan intii Boosaaso ku fuliyo maalmoogii hore yahayti markii iyo ku horseedan weerar gaadmo Al-Shabaab iyo la damacsanaa intii ka qaadan saldhigga ciidamada PSF ta Puntland iyo kalahaya buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Ankadambeyntiina dowladda Australia ku dawaaday xayiraada sharikada Facebook ayaa ka roogtay wadankaasi Australia. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison iyo sheegay intii dowladiisa iyo obsoo gelin naqda doonta xayiraada Facebook sakaroogi fiirsadiyowshay iyo la wadaagowka wararka laka abtuga baro dadka isticmaalo dadweynaha wadankaasi. Ra-iisul wasaare Morrison iyo tallaabadan ka dhagaagday shirkadda ka tilmaamay xiriir kibir iyo niyadjabe. Tallaabadan iyo qaaday sharikada Facebook iyo jawaaban hayti sharci darra iyo laka isticmaalo dalkaasi Australia, taasi oo ka dhagan shirkado weyn ee teknolojiyad iyo biyaan beesa ee ku ka eedan wararka bogaga kumadata kan caafimaadka dowladda, wasaaradda caafimaadka dowladda, xaalado degdega iyo bogo kale iyo weliba iyo laka hiray geeko khamiise iyo ona shirkadaasi markii dambe tallaabadaasi iyo qaadina iyo tato iyo kuka jawaabaas arrintaasi oo la hanjeediyey. Guulita sharaftay warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtinsa ku guuladaasina inta ninkeeki.